Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo si xun loogu bahdilay dalka Kenya, shirkii Nairobi oo fashilmay iyo fashil weyn oo laga soo sheegayo heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya, Villa Soomaaliya oo ka carootay tallaabo ay qaaday Kenya, iyo wararkii ugu dambeeyay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland oo qarka u saaran inuu fashilmo ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa si xun loogu bahdilay dalkaasi Kenya xilli lasoo sheegayay in shirkii Nairobi fashil lagu soo dhammaaday, taasoo ka dhigan safarkii ugu horreeyey Xamse ee ku tago dalkaasi in uu kusoo fashilmay heshiisyo qarsoodi ah oo lala gelayo Kenya, sida arrimaha qaadka iyo arrimo kale oo ganacsi oo labada waddan dhex mari lahaa. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo sheegayaa in uu si weyn uga biyo diiday qodobo Kenya ay dooneysay in Soomaaliya ay la saxiixato, taas oo keentay in Ra'iisul Wasaare Xamse uusan helin maamuuskii gaarka ahaa ee uu lahaa, maadaama uu yahay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya. Kenyana bahdilaad xooggan ee u geysatay ra'iisul wasaaraha, iyadoo xitaa uusan la kulmin madaxweynaha dalkaasi William Ruto, ayaa haddana wasiiradii Kenya kolba dhan ay u wadaan Xamse, taasoo muujinayso bahdilaad kale oo weyn iyo in Xamse Cabdi Barre marka la fiiriyo diblomaasiyad ahaan iyo brotokool ahaanba uusan helin wixii uu mudnaa mas-uul xilka ra'iisul wasaarnimada ku fadhiya. Masar Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu Kenya si cad ugu sheegay in heshiisyada qaarkood aysan saxiixi karin xukuumaddiisa, maadaama ay ka dhalan karto dhibaatooyin aan la mahdin doonin mustaqbalka dhow. Haddaba waxaa soo baxaya xog sheegaysa saddex qodob oo laisku mari waayey ka hor heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ka dhigan in heshiiskan fashil uu ku dhow yahay meel markiisa iyo dhaqangalkiisana ay adag tahay, sida xogta ee la helayo ay muujinayso. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxay galeen heshiisyo badan 10kii sane ee ugu dambeysay, laakiin wax badan kama dhaqan gelin heshiisyadaasi. Sababta waxaa lagu sheegayaa in dhanka Kenya aanay daacad ka ahayn ballamada ay la galaan madaxda Soomaalida. Mar kale waxaa 6dii bishan magaalada Nairobi lagu gaaray saddex heshiis, halkaas oo uu ku sugan yahay iminka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Heshiiska difaaca iyo siyaasadda, midka waxbarashada iyo arrimaha bulshada, iyo midka ganacsiga ayaa la gaaray. Waa markii saddexaad ee uu qabsoomo barnaamijkan iskaashiga labada dal, laakiin dadka arrintan la socday ayaa kusoo baraarugay in meesha laga saaray saddex xisaabgarad oo ay waayahan buuq badan ka taagnaayeen, Kenyana ay ka meereysanaysay. Saddexdaas oo ay laba dhanka Kenya ka cuslaatay, midna uu ka socon waayey dhanka Soomaaliya, ayaa hadda ka soo baxaya heshiiskii Nairobi ay ku wada gaareen Xamse iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Haddaba maxay kala yihiin saddexda qodob ee saameynta ku yeelatay heshiiska ka hor inta aan la saxiixin ama caqabadda weyn ku noqotay Kenya iyo dhanka Soomaaliyaba? Qodobka koowaad, qaadka. Saddexda heshiis ee isha lagu hayay mid waxa uu ku saabsanaa maandooriyaha qaadka. Kenya waxay rabtay in heshiis rasmi ah loo bedelo habka ay maandooriyahan u geeyaan Soomaaliya, laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya aada uguma firconayn in ganacsigaasi loo bedelo heshiis weyn oo labada waddan dhex mara. Ganacsatada gobolka qaadka beera ee Kenya ku yaalla ee Meru waxay horey u sheegeen inay rajeynayaan in heshiis buuxa oo rasmi ah laga gaaro buuqa iyo sabqabsiga qaadka ee soo noqday muddo badan, balse Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka cagajiiday. Ka gaabsiga Soomaaliya ee qodobkan keliya lama xiriirto dana qaran ee waxaa kale oo jira dana gaar ah oo arrintan diidaya, iyo in Kenya haddii mashruuca qaadka loo cusbooneysiiyo sharcigan looga dhigo ay ka dhigan tahay in Soomaaliya dhaqaale badan ay ka samayn doonto. Qodobka labaad waa socdaalka. Dhinaca Soomaaliya waxay xiiseynayeen in heshiisyada lagu daro arrinta fiisaha, oo halkaa lagu qoro in dadka wata baasaboorka Soomaaliga ah inay ka mid in ay Kenya dalkaasi Kenya ku yimaadaan verify visa, halka baasaboorka Kenyaanka dadka watana ay fiisa la'aan tegi karaan Soomaaliya. Laakiin Kenya ayaa midaasi ka cagajiiday. Sababta ay Kenya mar walba oo socdaalka laga hadlo isaga riixdo arrinta fiisaha waxay la xiriirtaa amniga waddankeeda. Iyo midda saddexaad oo ah diyaaradaha. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa waday qorshe diyaarado gaara loogu xirayo safarada Soomaaliya iyo Kenya. Tusaale, in laba diyaaradood oo Kenya ah iyo laba diyaaradood oo dhanka Soomaaliya ah in loo xiro guud ahaan shaqada.
Iyada oo meesha laga saarayo ku dhawaad lix diyaaradood oo kale ayay qorsheynaysay wasaaradda duulista Soomaaliya. Qodobkan ayaa waxaa dagaal badan ka galay diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna markii dambe kasoo dhammaan weyday dhanka gariiqaanka guud ee Kenya oo arrintaas diiday. Ganacsato badan oo Soomaali ah ayaa ku suuq beeli lahayd haddii la saxiixi lahaa qodobkaasi. Sidoo kalena waxaa qorashuhu ku jirtay in tigidhada qaali laga dhigo, taasoo culayska ku badin lahayd shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo arkaa in laga heshiin waayey saddexdii ugu muhiimsanayd labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Heshiisyada hadda la gaarayna waxaa ugu muhiimsan midka waxbarashada, kaasoo sidoo kale la aaminsan yahay in fulintiisa daacad ka noqon doonin dowladda Kenya. Balse Xamse Cabdi Barre ayay hadda u muuqataa inuu kusoo fashilmay dhammaan heshiisyadii iyo cilaaqaadkii uu la galay Kenya, ayna u muuqato in dalkeenna qiyaamo weyn ay ku sameynayso Kenya marwalba dareenheeda gaarka ay ka eegato. Dhanka Villa Soomaaliya waxaa lasoo sheegayaa buuq xooggan oo xagga siyaasadda ah iyo in ay villada ka carootay tallaabada Kenya ay qaaday ee ay ku diiday in fiisaha laga dhigo mid aad u fudud oo xil kasta la heli karo, taasoo Soomaaliya si weyn uga careysiisay. Ugu dambeyntiina, Somaliland iyo Itoobiya ayaa qarka u saaran inay kala boodaan xilli Somaliland war la yaab leh ka soo saartay dhaqangelinta heshiiskii badda ay hore ula gashay Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in uu guul ku dhow yahay heshiiskii ay horraantii sanadkan Addis Ababa ku saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan oo si adag uga hor yimid ama uga hortimid dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay diidmo caalami ah, maadaama uu xadgudub ku yahay madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guddida farsamada ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo warbixin siiyey madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in labada dhinac ay ku howlan yihiin sidii uu heshiiskan u hirgeli lahaa, dabadeed Itoobiyaanku ay soo cagadhigan lahaayeen xeebaha iyo badda dalkeena Soomaaliya, halkaas ay kusoo wajahan yihiin kubnaan ka tirsan ciidanka badda Itoobiya. Guddigan oo muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu xoojinayo dhaqangalka heshiiska afgaradka ayaa horey u booqday dhulbadeedka loo asteeyey Itoobiya oo ku yaala degmada Lughaye, halkaas oo ay ka sameynayeen indhaindhayn iyo xog ururin ku aadan sida halkaa looga dhisi karo dekeda Itoobiya ay isticmaasho. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Itoobiya ay dib uga joogsatay inay aqoonsato Somaliland, iyadoo xukuumadda Abiy ay diblomaasiyiinta reer galbeedka dhowaan u sheegtay inay ka go'an tahay ixtiraamka midnimada dhuleed iyo midnimada siyaasadeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland oo dhankeeda weli ku adkeysanaysa heshiiskan ayaa sheegtay in 2 bil gudaheeda lagu soo gabagabeynayo dhamaystirka heshiiska, halka Itoobiya ay muujinayso taas beddelkeeda kadib cadaadis diblomaasiyadeed oo ay wajahayso Addis Ababa. Si kastaba, heshiiskiisa afgaradka ahaa oo ay Janaayo 1deedii 2024 kala siixdeen Ra'iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhaliyay dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ahba, taasoo keentay in Itoobiya ay dib uga joogsato damaceeda guracan ay ku doonayso dhulbadeed ee ka hesho xeebta weyn ee Eebow ku maneysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.